Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta idin salaam walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Isku diyaari Ramadaan, Ilaahana gaarsiiyo kuwa sooma laga aqbalo, Ilaahay inaga dhigo, amiin yaa rabbi. Maanta waxaa rabaa rootiinkeena idinla wadaago jikada mutuleel cad hadduu kuugu yaalo, sida u cadayni lahayd jikada howsheeda dhan. Kan waa qaxwo Soomaali, caraf badan, dhadhan laga sheekeyni karin. Ramadaankan aad ku anfacaya, jumle iyo tafaariiq gurigaada lagu keenaya. Shirkadda iibisa nambarkooda waa kuwaasa, waxaan ku dhacdaa soo duceyn doona carafteeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kaleeto biyaa dabka saaraysaa, biyihii markay karkaraan ooma ayaa soo qaadanaysaa, waad ku daadinaysaa dhulka mutuleel, kadib biyaha kulula ku shubaysaa. Alaabtan iska ilaali, buraash u qaada, si fiican u xoq. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, waxaa idinka codsanaa inaad like noo saartaa, share garaysaan si muuqaalku meel dheer u gaaro, 1000 like aan u gaarno. Mahadsanid.
Waa la soomaa, waa la afuraa, suuqaa la tagaa, garaafooyinkii alaabaha lasoo aruursadaa, cuntadaa lasoo badiyaa, cuntooyinka Ramadaanka aa la kariyaa oo Ramadaanka u khaas ah aa la kariyaa. Haddii Ramadaan intaa ay kuu tahay, kadibna Ramadaan 15 beri markii la gaaro iidii iyo dharkii tolideedii haddana uu kaa qaato waqtigii 30kii maalmood, hadday saa kugu dhaafto Ramadaan soo dhaweyntii uu xaqa u lahaa sooma dhaweynin. Ramadaan dadka labay u qaybsamaan. Nin shiikha wuxuu ka hadlayay alfaa'izuuna fii Ramadaan, waa taqaanaa, ilaa ajar ha kasii digto, Sheekh Axmed Sayid wuxuu ka hadlaya alfaa'izuuna fii Ramadaan. Wuxuu yidhi Ramadaan dadka laba kooxood ay naqanayaan buu yidhi: kuwa Ramadaan ku guulaystay oo ku faa'isay oo ku liibaanay oo sidii la rabay uga faa'iidaystay, iyo kuwa Ramadaan ku khasaaray. Adigaa rabtaa inaad noqotid kuwa Ramadaan ka faa'iidaysta oo ku guulaystay, soo maa? Qofka bani aadamka guusha waa jecelyahay, soo maa? Wuxuu yidhi Ramadaan dadka ku guulaystay waa dadkii laba tilmaamood laga helo buu yidhi. Mid waan soo sheegnay, waa dadkii attaqwa iyo Alla kacabsi laga helo. Midda labaadna wuxuu yidhi Ramadaan dadka ku guulaystay waa dadka Ramadaan markuu dhammaaday dembigooda loo dhaafo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ragima anfu man adraka Ramadaan walam yukfar lahu. Waxaa sankiisa booroobay, yacni khasaaray, qof Ramadaan soo gaaray oon dembigiisa loo dhaafo. Xadiiskaa nabiga markaa raacno, haddii Ramadaan 30 yoom kuu dhammaatay, Ilaahayna uusan kugu darin dadkuu dembiga u dhaafay, khasaaro kuuma dhinna. Su-aasha isweydiinta waxaa Ilaahay inuu dembiga kuu dhaafo asiga iska leh, yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Laakiin nabigu wuxuu noo sheegay waxyaaba haddaan samayno Ilaahay uu dembigeena noogu dhaafayo. Saddex waxyaabood oo haddii aan samayno Ilaahay uu dembiga noogu dhaafayo naloo sheegay. Caqligu muxuu keenayaa marka? Warse wixii dembiga naloogu dhaafayo inaan ku dadaalno si dembigeena naloogu dhaafo. Saddexda waxyaabood maxaa waaya? Nabigu wuxuu yidhi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa tasawm. Waxa ugu horeeya dembiga naloogu dhaafayo waa asawm, inaan soonno. Weliba se markaa soomaysid Ilaahay niyadaadu fiirinaya. Maxaa ku soomaysaa? Iimaanan waxtisaaban. Iimaan waxtisaaban maxaa la wadaa? Adoo Ilaahay rumaysan, wamaca daalika hee Ilaahay ajarka xisaabsanaayo. Iimaanka ixtisaabkaba qalbigu kasoo bilowda, soo ma jeedid? Ramadaan hadduu qalbigaada faaruq yahay oo Ilaahay intaa rajaynaysid ama ajarka xisaabsanaysid ama Ilaahay intuu qalbigaada ku jiro ay yar tahay, oo si guud la soomayo, iska soontay, iska dukatay, laakiin qalbigaada aadan waxba ka dareemaynin, iska gaar iimaanan waxtisaaban. Markaa qufira lahu maa taqadama min danbi. Ta labaad maxaa waaye? Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min qiyaam. Qofkii la imaada salaad, qofkii Ramadaan tukada, laba ragca ha ahaato, taraawiix, salaatu tahajud, qiyaamuleyl, kulli qofkii tukadana Ilaahay dembigiisa waa u dhaafaya. Markaad dukaysidna see u dukanaysaa? Iimaanan waxtisaaban. Taraawiixda heblaaya aada iyo hebela aada iyo heblaaya taraawiix way ka maqan tahay aa lagu oranin iyo sax maaha.
Maxaa lagaa rabaa? Iimaanan waxtisaab. Saa darteed Ramadaan inta la joogo qalbigaada muraaqabey, maanta dhan qalbigaada ka warqab, fiiri maxaa ku fikiraysaa, maxaa maanta dhan soo gelaya. Shayaadiintii waaweyneyd haddii la xiray, kuwii yaryaraa aa weli ku waswaasinayo. Maxaa lagaa rabaa marka? Qalbigaada inaad muraaqabayso, maanta dhan ka warqabto. Midda saddexaad maxaa waaye? Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka laylatulqadriga kaca, salaad u kaca, dembigiisa waa loo Ramadaan. Marka dadka guuleysta waa dadkii labadaa helay waay.
Sawaayaddu iga adkaataa, sawaayadda cadcada iga noqotaa, maxaan sameeyaa? Saan u qaso. Marka hore burkaa soo qaadeynaa. Waxaan kusoo shubtay baaquli kiilo wax yar dhiman waa adi qiyaastaa doontid ayaa u sameysan kartaa. Kadib waxaan kusoo daray cusbo, kadib sokor. Sokorta adaa ku badin karo, adaa ku yareysan karo. Intaas kadib 2 qaado oo subag ayaan kusoo darayaa, ilaa 3 qaado. Intaas kadib gacantaada la galaysaa. Marka hore intaadan biyo ku darin, burkii iyo maxaan ku irahdaay cusbadii, sokortii, macal subagii, waxa dhanba hal mar isku qas si fiican, wixii dhanba isku dhex milmaan. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa koob iyo bar oo biyo kulul iyo hal xabo ukun ah. Kadib waan soo qasayaa sawaayad. Waxaa la rabaa si fiicanna u qastay. Asxaabtii u cusub, qalbi furan iyo lineed saafiya, soo dhawaada. Intaas kadib makiinadan kusoo qasay, saa ujeedaan, bur soft saas camal inuu kuu noqdaa la rabaa, ama gacantaada ku qasi kartaa, wax weyn ma ahan. Kadib hadda waxaan sameynayaa, waan soo gogoynayaa, waana soo kuskuusayaa. Haddii ay iga daawanaysa xagga YouTube kaad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid. Haddii ay iga daawanaysa Facebook page-ka, follow noo taawad ku cusub tahay. Saaxiibadana lasii joogi jiray iyo dhammaan inta nagu cusubba, muuqaalka like noo saara insha Allah. Intaas kadib burkii waa ujeedaan, jileecaasa laga rabaa inuu ahaado. Kadib waan soo gogoynayaa. Markaan soo gogooyo kadibna waan soo kuskuusaa insha Allah. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like noo saara, waa mahadsantihiin. Markaan saan usoo kuskuuso, alaabtan waxaa hore lagama sameynaayo. Kadib waan fidinayaa, waan la laabayaa, waan dhigaynaa. Dhammaan hadda saa ujeedaanba waan soo wada kuskuusnay. Waxaan soo qaadanaya xabadii koowaad. Xabadii koowaad markaan soo fidiyo, saliidaan marinaya ama subag ayaad marin kartaa. Intaas kadib bur ayaa ku dadaadinaysaa si khafiif ah, kama badinaysid. Kadib waan soo laabayaa, xabadan la idinku tusinaya. Dhammaan saan ayaan usoo habeen doonaa. Labada dhinac ayaa kasoo laabaysaa, kadib labada dhinac kale ayaa haddana kasoo laabaysaa. Alaabtan hore ha ka fidinin, haddii kalena way kaa kala gogo'eysaa, ma fidin kartid. Waxaa la rabaa ugu yaraan 20 daqiiqo inaad dhigtid. Mar labaad waxaan soo qaatay saxanka oo foornada, buraan kusoo dadaadiyey. Kadib waan soo dul saarayaa saxankii. Markaan dul saaro kadib, foornadan iska dhex gelinaa iyadoo dansan. Micnaha meeshaad bacaf ka saar lahayd, haddii foorno ku taala, saa u dhex gashanaysaa, ugu yaraan 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo u dhaafaysaa. Kadib waan kusoo laabtay, xabadii koowaad ayaan soo fidinaya. Dhinaca kaleeto birtaawada dabka saaranaysaa. Sawaayad sideedaba dabka laguma daahiyo. Haddii maxaan ku irahdaay dabka intaad u yaraysid aad ku daahisid, way kaa adkaanaysaa. Haddii dabka aa u badisidna, waxaa way kaa gubanaysaa. Dabka qiyaas le looga dhigaa. Burkana waa soo fidinay, saas khafiifka ayaan kasoo dhigay, saa ujeedaanba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Birtiyo kulul ayaa waxaa sameynaysaa, dabka dhexdhexaada uga dhigaysaa. Xabadii koowaad ayaan soo saaray, kor markay usoo kacaysaa ujeedaanba, dhinac kale u gudinayaa. Adigoo wax saliidna ku shubin, waxaa la rabaa sawaayad inay saas kugu soo gaduudato, saa ujeedaanba. Subag iyo saliid waxaa jeceshahay aa ku dubanaysaa. Intaas kadib waa soo majuujinayaa. Wax yaroo saliidaan ku dadaadiyey, kadib waa majuujinaysaa, ujeedaan. Waaw, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Yaa mar waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, innaba caadi ma ahan. Dhinaca kalena sidoo kaleeto. Saliidana waxaa la rabaa inaadan ku badin oodna ku yaraynin. Waa kaasaa labada dhinac, xabadii koowaad, tii labaadna sidoo kaleeto. Tan tii labaad ma ahna, waa tii saddexaad. Yaa saanaan kusoo dhameynayaa, saa ujeedaanba. Birta markaa saartid, wax yar ha gaduudato, kadib ayaa saliidda ku shubaysaa, waa soo majuujinaysaa. Dabkana dhexdhexaad uga dhig. Waa ujeedaa saas ay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Kululeeyahada kusii guranaysaa. Lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Sawaayad karmasho kaali iska arag. Waxaan ku dhahay sawaayadan baa iga adkaatay, dhagax iga noqoto ama iga cadcadaatay yaa lagaa maqlin. Saan usoo sameyso, gaduudkeeda si ay u qurux badan tahay ay u macaan badan tahay, lagama sheekeyn karo. Intaas kadib laba xab ayaan soo saartay saxanka. Dhinac waxaan kasoo saarnaa maraq, salarkii ama basal iyo liin dhanaan dhinac kasoo saartay. Waa kaasaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka like noo saara, asxaabtiin usii share gareeya. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tahay khayr, caafimaad, wasalaam.